Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah heshiiskii doorashada ee Soomaaliya oo dood adag uu ka taagan yahay kadib markii shuruud la yaab leh uu soo bandhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sheegayna in gobolka Gedo aysan ka dhici doonin doorasho. Jadwalka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la soo saaray, halka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka soo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Deni oo Lafta Gareen la heshiiyey si dowladda Imaaraadka ay ugu guulaysato doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira warbaahinta dowladda. Iyo shabakad ka ganacsata carruurta yaryar oo lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Idinkoona ad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena ay kuwa kalaab u daawadaan. Mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena ee heshiiskii doorashada ee Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho ayaa iminka waxaa soo ifbaxaya khilaaf kadib markii madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe uu shaaciyey in magaalada Garbaharey aysan ka dhici doonin doorasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegatay markii dib loo doortay, sababta uu ilaa hadda xukuumadda usoo dhisi la-yahayna ay tahay inuu raadinayo midnimo iyo wadajir Jubbaland oo dhan, taas oo ilaa hadda guulo la taaban karo laga gaaray. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filashada ay ka qabaan dowladooda. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynuhu in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay wax ee ilaa hadda uu raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka, balse ilaa hadda dhinacooda aysan markaasi waxba ka soconin. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Afmadow, isagoo xusay in sidoo kale la bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka kale, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynaha ee Jubbaland ayaa sheegay in arrimaha doorashooyinka heer federaal ee la gaaray amaba laga gaaray heshiis dhab ah, kaas oo dhabada u xaaraya sidii dalka uu ugu jihaysan lahaa doorashooyinka 2020, 2021, taasoo ah waddo aan la dhaafi karin oo sal iyo taariikh ee lagu yaqaano leh dowladnimadeenna in afartii sanaba hal mar ay dhacdo doorasho dalka ee u jihaysa dhinacaas iyo horumarka. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka ah ee laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo ee maamulka Jubbaland, oo ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo, oo uu sheegay inaysan markaasi wax doorashaha ka dhici karin haddii aan xal laga gaarin. Waxa uu tilmaamay in magaalada Garbaharey aysan doorasho ka dhici karin, waxaana arrinkan uu markaasi u muuqdaa mid khilaaf u horseedaya heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynuhu in iyadoo gobolkan markaasi ay ka taagan tahay arrimo xasaasi ah aysan macquul ahayn inay ka dhacdo doorasho. Dhinaca kalena, jadwalka doorashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa la soo saaray xilli madaxweynaha maamulkaasna uu kasoo horjeestay. Guddiga farsamada iyo soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka iyo habraaca doorashada xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Sida ku cad jadwalka guddiga ay soo saareen, xildhibaanada Hirshabeelle ayaa soo xulistooda waxay bilaabanaysaa 21-ka bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar, iyadoona ka eg tahay 25-ka isla bishan, waxaana xildhibaanada Hirshabeelle la qorsheeyey in la dhaariyo 31-da bishan Oktoobar. Guddoonka labaad ee uu yeelanayo baarlamaanka Hirshabeelle ayaa doorashadeeda waxay dhici doontaa 5-ta bisha Nofembar ilaa iyo 10-ka bishaas, waxaana doorashada guddoonka kadib la diyaarin doonaa midda madaxweynaha ee Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba markii jadwalkaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hor yimid jadwalka ay soo saareen guddigaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hor yimid jadwal ay soo saareen guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, isaga oo sheegay inay tahay mid lagu degdegay. Guddiga farsamo ee uu magacaabay madaxweyne Waare ayaa kulamo ay maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayeen xaruntooda magaalada Jowhar waxay ugu dambeyntii maanta soo saareen jadwalka habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Madaxweyne Waare ayaa sheegay in guddiga ay ka maqan yihiin xubno haween ah, islamarkaana go'aanka ay gaareen uu yahay mid aysan cidna kala tashan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Warar soo baxayay maalmahan waxay sheegayeen in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu doonayo in muddo ee 6 bil ah loogu kordhiyo muddo xilhaynta maamulkiisa oo ay ka harsan tahay maalmo aada u kooban. Isku soo wadadub, khilaafka iminka soo ifbaxay ayaa waxaa suuragal ah inuu saameyn ku yeesho doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Hirshabelle. Markaana waxaynu eegaynaa xog culus oo ku saabsan madaxweyne Deni oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Lafta Gareen la heshiiyey si dowladda Imaaraadka Carabta ay doorashada Soomaaliya sanadkan ugu guulaysato. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si qarsoodiha ku gaaray ee dalka Imaaraadka Carabta kadib maalmo uu joogay magaalada Nairobi. Ujeedada socdaalka ayaa ah inuu noqdo dulaalka Imaaraadka Carabta ee doorashada Soomaaliya oo faragelin ba'an ee ku samayn doonaan marka la gaaro Febraayo ee sanadka soo aadan 2021. Madaxweyne Deni ayaa sanadka 2020 2021 ka noqonaya qofka ama siyaasiga Imaaraadka Carabtu ee marinayaan dhaqaalahooda ay ku doonayaan faragelinta doorashada dalka, si ay markaasi u caddeeyaan macluumaadka laga helayo xubnaha ku dhowdhow madaxweynaha. Si uu raalli ahaanshahan u helo Saciid Deni, waxa uu markaasi ka dhaadhiciyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Lafta Gareen oo maamula halka xildhibaanada ugu badan ay ka imaanayaan mar kasta. Imaaraadku 2017-kii ayay dhaqaalaha waxa ay mariyeen Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sheekh Aadan si xildhibaanada Koonfur Galbeed loo soo saaro, inkastoo natiijada ka soo baxday ay dhawarjab ku noqotay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu galaangal xoogle ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka iminka kusoo wajahaan. Waxa uuna dagaal adag la gelaya Imaaraadka dowladda Qatar oo iyadu haatan maamusha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dalaal uu uga yahay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Lama oga cidda ku adkaan doonta doorashada Soomaaliya oo dowlado Carbeed oo waaweyn ay isku hayaan, waxaana ugu tun weyn dowladaha Imaaraadka iyo Qatar oo iyagu doonaya in mid weliba uu markaasi keensado madaxweyne ee danihiisa kaga shaqeeya. Balse lama oga sida xildhibaanada imaan doona 2021 ay arrinkaasi uga dhiidhin doonaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira warbaahinta dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay shaacisay in hadda wixii ka dambeeya warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne, taas oo meesha ka saari doonta faquuqii mucaaradka. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray adeega warbaahinta dadweynaha ayaa waxa uu meesha ka saaray qaabkii hore ee ay warbaahinta u shaqayn jirtay. Wasiirka ayaa sheegay in hadda kadib ay warbaahinta dowladda federaalku baahin doonto wararka kala duwan ee mucaaradka, muxaafadka iyo weliba sidoo kale arrimaha kala duwan ee dadweynaha. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay saameyn doonto warbaahinada gaarka ah ee maamulada dalka oo iyagana looga baahan yahay inay ku dhaqmaan siyaasadda cusub ee loo dejiyey warbaahinta dowladda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ee xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu hoos u dhacay guuxii siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadeen dalka. Tallaabadan oo kale ayaa waxaa hore u qaaday xukuumadda Somaliland oo iyaduna sheegtay in warbaahinta dowladda loo siman yahay xilli ay deegaanadaas ka dhici doonaan doorashooyinka isku dhafan oo wakiilada iyo golaha deegaankaba ah. Markaana waxaynu eegaynaa in ka badan 20 qofood ayaa waxa ay maanta ku geeriyoodeen qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarax ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qofood oo lala beegsaday dad shacab ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah ee wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Gaari BL ah oo dad shacab ay saarnaayeen ayaa maanta miino waxay kula qaraxday inta u dhexaysa deegaanka Basre iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ka badan 15 ruux ayaa saarnaa gaariga miinadu ay la qaraxday, islamarkaana gebigoodaba ay wada go'go-een oo ma jiro qof badbaaday, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka iyo maamulka halkaas ka arrimiya. Dadkan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay ku wajahnayeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamar ahaantaana waxay doonayeen inay magaaladaasi gaaraan, balse qaraxan ayaa haleelay. Lamana oga ilaa iyo haatan ee qaraxaas cidda la beegsatay iyo weliba sidoo kale cid faahfaahin dheeriya ka bixin karta. Dhinaca kale, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar. Ugu dambeyntiina, shabakad ka ganacsata carruurta yaryar ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay gacanta ku dhigeen maanta rag lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan carruurta yaryar, kuwaas oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Ragga la qabtay Oo laba ah ayaa waxaa lagu xiray saldhigga booliiska degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Sidoo kale laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in xilliga la qabanayay raggaasi ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka dadweynaha, islamarkaana ay gaari saarnaayeen, islamarkaana ay gaari saarayeen gabar ay soo afduubteen, taas oo ka maqnayd reerkeeda, islamarkaana la raadinayay. Saraakiisha amniga Afgooye ayaa sidoo kale tilmaamay in ragga la qabtay ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakada ka ganacsata carruurta yaryar. Waxaa kale oo ay saraakiishu intaasi ku dareen in gabadha yar ee hadda laga soo badbaadiyey raggaasi ay ku qafaasheen lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo doolarka Maraykanka ah. Wararka la helayo waxay sidoo kale sheegayaan in raggan ay muddo fog markaasi ku jireen howlahan ee qafaalashada ah ee la xiriira in carruurta la afduubto. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay walaac dhinaca carruurta ah uu ka taagnaa meelo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana isi soo taraya wararka sheegaya inay jiraan shabakado kale oo ku lug leh dhibaatooyinka loo geysto carruurta laxado. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.